Waar saxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday waa kaayo. Hambalyo baan leeyahay reer Liverpool. Yaaqay, waa habeen la yaab buu ahaa, laakiin daacaddii bay iga tahay. Daacaddii markaan ka hadlo, nimanka waxba lagama qaban karayo, waxba lagama qaban karayo. Liverpool oo gaartay finalka iyo waxaan eegi doonaa wixii meesha ka dhacay, qosolkii habeenku ka dhacay iyo dhididkii meesha ka dhacayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan runtii Messi oo ku ciiwaya weli Faransiiska iyo Mbappe oo qish weyn Madrid ku biiray iyo iibka kooxda Chelsea. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waa habeen la yaabuu ahayo dhagaweynaha. Liverpool waxay gaareen iminku finalka Champions League, waana markoodii 10aad historyga taariikhdu ay gaarayaan. Still afarleedii koob sanadka banaanka bay taalaayo. Waxa weeyaan nimanka niman caadi maaha, weli way riyoonayaan. Daacadda markaan ka hadlo, kooxda waxba laga qaban karo. Ya waa nimanka qaybkood loogu dhumay 2-0 ee soo laabtay ee saddex ku bedelay. Waxa weeyaan waa war waxaan waa ku daalaysaa mooyaane, waxba lagama qaban karayo. Anugu haddaan maalin kasta daran waxaad leedihin, "Maxamedow, adiga Liverpool maxaa cimamada ugu turay?" Leedihin. Waxaas dadka aamus dhahda ka warwalaalkayo, waxaas maan ka aamusi kara aniga? Waxa waa quwad aan la loodin karin, waxba lagama qaban karayo. War waadi kula daalay. Anigu daacad markaan ka hadlo, horta anigu jibaalkayga waan falanayaa oo runtii marka ciyaaruhu ay socdaan waataan soo qori jiray, waa gool baa dhashay, gool baa dhashay. Qaybta koowaad waxaan aragnay waxay ahayd, maxaa ridayey, Liverpool in laga yaabsaday. Xamar hadda roob ayaa baryahan u da'aya, laga yaabo gobolada inuu ka da'ayo. Runtii qabowga jira dadaa kula dareemay habeenka dhidid ka yimaada. Waa Champions League tartankan, sababta xiisu leh waxaad ku dareemaysa mataqaanaa, dhagaweynuhu waa lagu yaqaanaa iyadoo roob uu socdo, waa de qabow loo dhimanayo, aadan dhidid ka socday ka war. Waa la yaabay caawa raggii dhidid baa laga keenay qaybtii koowaadoo markii laba laga dhaliyay ilmo waxaa riyay jidkay marsiyeen Munchen oo Juventus mariyeen baa habeenku loo socdaa. Marka waa la yaabayo, cidii waa la qasay, xataa raganimo umaanu ciyaarin qaybta koowaad. Ar maxaan yaabay ya, waa la qasay, laakiin way soo laabteen oo nimanku banoonigii la yaqaana bay la yimaadeen. Villarreal maxaa dili mataqaanaa? Markay laba dhaliyeen qaybta koowaad, qaybta labaad difaac bay galeen. Hadday sidii series ku ciyaareen u ciyaareen waxbay ahaan lahayd. Liverpoolna serieskii lagu yaqaana bay la yimaadeen qaybta labaad oo malaha kale wuxuu yidhi, "Warsaan mar dhacay noo tahayo, mucaaradkeen waa badan yahayo, aan jiifka ka kacno." Marka runtii Liverpool waa ay soo gudubtay oo ay sida ku gaareen finalka. Marka anigu horta waxa weeyaan nimanku kama shakinayn, laakiin daacaddii anigu jibaalkayga waa falana, meeshii dabays u socota baan raacaya. Aniga daacad saas bay ka tahay. Aniga ninkii badi waa raaca, asagaan mataqana cimada ku tuuraya. Anigu guuldaraysta dhama ag joogaya micnaha. Marka dabayshu ba i hagaysa. Aniga nin gool lagu leeyahay ani maba ka aamusi karo. Waxaan leeyahay maradaa ka dhacdaan leeyahay. Ebel Liverpool xataa ahaadan oo balaayahelyaalo iga daba keeni kara bahasha, haddaan xataa soo qoro gool soo qoro iga daba keeni kara, laakiin waa nidaamka, waa lagu jiday, waa lagu shubay, waa lagu shubay. Liverpool waa lagu maadsaday saacadaha kayo naftaa ka dhacaysay. Waxa weeyaan ciduhu aad bay mataqaanaa ay u yara cabsadeen habeenku, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa meesha dabeeshu socota anigu waa raaca, ama Liverpool ha ahaato ama Kabalo ahaado ama kanu ahaado. Laakiin anigu ugu dambeyntii cimadan waan iska tuuraya ninkii badiyo. Liverpool waa kahayd cimada ku tuurayo, laakiin daacaddii ya waxa weeyaan waa lagu daalaa kooxdan mooyaane waxba laga qaban karo. Kooxdan inaba caadi maaha yaaqay. Final baana hadda sida lagu gaarayo. Runtii waa kaa nimankii habeenku inta looga hormaray laba gool ku bedelay saddex goola. Liverpool waxay leedahay, "Maxamedow, waa layxamaha, xoog ma la helayo, anigu waa laygu daalayaa mooyaane, dadkan waa igu daalayaa mooyaane, anigu waxba lagama qaban kara," leedahay. Waa runo, Liverpool wax lagama qaban karayo. Runtii anigu kooxdan daacaddii baan idin hadlayaa, waa i waashay. Anigu kooxdan ma arkayo awood wax ka qaban karta, ma arkayo ya. Marka runtii nimanka niman caadi maaha. Horta waa la ogaa Villarreal inay garaaci karaan, laakiin runtii laakiin waxaa kaa yaabinaya nimankii qaybta kood laba laga keenay, habeenku xoogaa yar dhidid laga keenay. Dadka qaar shoogaas hadday arkaan waa isu raaci le balaayada isu raaci dadka. War wayna noqotaa xal hel inaad noqotaa la rabo. Kooxda lafa dabaal yaqaanaan marna ma shiidaan. Kooxda Liverpool oo kale waxaa la rabaa markay xaaladaas oo kale ay timaado, laba lagaa dhaliyo oo kale qaybta, waynaad isdejisaa oo aad soo laaban kartaa ciyaarta. Dadaa waxaa jira haddii waxaas laga dhaliyo iska galbanayaa jira. Nimankan ma galbanayaan, waa imaanayaan runtii. Marka kooxdan runtii kooxdan anigu waa iwaashayo, waxba lagama qaban kara baan idin leeyahayo. Marka waa habeen weyn oo ay Liverpool sidaa finalka ku gaareen. Runtii kolley waxa weeyaan tii caawa dhacday ani baaba isku hadlaa geedkan Champions League weeyaan, ma saadaalin kartid. Marka nin walba waxaan ku leeyahay, waryaanu kaa tagin dhagaweynahan, waryaanu kaaga teginoo Geedkan waa lagu ceeboobayaa, shib iska dheh. Liverpool ba haddii caawa sidaas looga yaabsaday oo la qasay, wax kasta ka dhici kara dhagweynaha kano. Marka caawa Liverpool waa ka sida final ku gaareen, still afarleydii koob sidaas ayay weli suurtagal ku tahay. Nimankan caadi ma aha yaaqani. Waa ka Jurgen Klopp wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyey ever ee Champions League, Liga Cupka iyo FA Cupka finalkiisa hal xilli ciyaareed isu tagaa buu noqday. Bal ka war waxa weeyaan first manager weeyaan yaa ee yiraahda: "War Maxamed, Maxamedow, Champions League waa jooga, haye, League Cupkiina waa tagay, waa qaatay, haye, FA Cupkiina waa jooga xilli ciyaareed gudihii." Waxaas oo dhan waxa dhici kara maahan. Warimayo nimanka niman caadi maahan. War iska tuura cimaamada baan idin leeyahay mucaaradow. Hadda Madrid iyo Man City bay sugayaan caawa dhan ma seexanayaan. Waxay leeyihin: "Nin horta yaa noo roon? Man City baa noo roon, Real Madrid baa noo roon," iyagoo ku haya ee iska dabaaldegaan, iska daacaa. Waxbay xoogaa yar bay yar raggu dhidideeni. Waxa weeyaan waa kaa caawa waxay ku mashquulayaan: "War yaa noo roon, yaa noo roon?" Nimanku waxaa loo waraya nimankan wax lagama qaban karo. Koobkii toddobaad ee Champions League bay arkayaan. Marka Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ever Ingiriis ah oo finalka Europe iyo FA Cup iyo League Cup xilli ciyaareed gudihii wada gaartay bay noqotayoo. Marka waxa weeyaan waa cimaamad aan garabka lagu haysan karin weeyaan. Ya ninkii oo kooxdan waxay samaynaysa indhaha ka qarsanaya oo kiyaalo wata ee adina maqaar ma daawanayso micnaha waxa ragis celisa. Midda kale, ninkii yirahda Liverpool aan kasoo horjeesana in loo diruu rabaa, in maxabee loo gayuu rabaa. War wax lagu adkay kara ma aha. Hal habeen xataa makuu ku faayin, hal habeen xataa guuldarada iyagoo guuldareysanaya ma arkaysid, waa ku waalayaan. War Diaz wuxuu ahaa ninka habeenku game changer buu ahaa, ninka ciyaarta bedeli buu ahaa. Waxaadan xataa hal habeen guulka helayn waa laga haraa. Ya waxaadan wax ka qaban karin faraha laga qaadaa mucaaradow. Nimankan waxba ka qabartaan. War waa ka mar hore ayaa dacaskooda isku dhufsadeen taageerayaasha mucaaradka. Ilmana waa kaar ilmiyaa taageeri jiray, say u rooyihiin meel xun ay marada kaaga ridayaan. Ka war say u rooyihiin meel xun marada kaaga ilmihii laba dhaliyay, meel xun bay marada dadka ugu rideen oo waa la kala orday. Meelaha qaar hadda dhiiqa dhiiqaaba ka jirto, qaar baa dhiiqada dhexdeeda iska dhex maraya caaw wareer. Waryahay isfogaareeya kolley. Waxa weeyaan waa idinkaa balaayo kasoo horjeestay, u dulqaata. Weliba intuu jibaalkiisii fashistay ka war kol ayuu mataqaanaa ciyaarta Premier League ciyaarta usiisa baxsanaya ka war, iyo FA Cup waxbaa kusoo food leh. Marka waxa weeyaan nimanka kan niman caadi maano, cimaamadoodu anigu waan ku turayo. Marka waa kaa wixii meesha ka dhacay. Fabinho bal fiiri, markay laba lagu lahaa, Fabinho 62 daqiiq mid dhaliyay, Luis Diazna mid kale dhaliyay. Runtii anigoo qoraal wada oo dhahaya ka war Ilaahay amarkiya laba yar bay ahaydoo, anigoo qoraal dhihi, anigoo dhahaya oo qoraalkii qorayba oo dhahaya dhihi raba: "War niman yahow, ilmihii waa aruureen. Liverpool hadday saan kusii wado." Horta Liverpool ciyaarteedii lagu yaqaanay hadda la timaaday, ilmahana difaac bay galeen. Hadday saan difaac ugu jiraanna yaa mucaaradkana cabsi iyo gariir bay ku noqonaysaa, ilmahana goolkooda waa loo isla markii Fabinho dhali kaastaan iska tirtireen goolkii kusoo qorayo. Marka wax isdabayaal bay ahaydoo Fabinho goolkiisii iyo kii Diaz bah oo 62 daqiiqo kii hore, 67 daqiiqo kii kala yimaadayo. Marka wax lagama qaban karayo, iyadoo Liverpool qaybtii kuwaad kaliya ka war wax gool aynu dhalin, laba shoot bis ay tuurtay, wax target ayna samayn, 4-9 position ay maraysay. Laakiin marka uu soo galay Diaz 25 daqiiq ugu horeeyay qaybta labaad ee ciyaarta, laba gool bay Liverpool keeneen, sideed shoot bay tuureen, saddex shoot target bay sameeyeen, ilaa markaas ay saddexeeyeen, isagu xataa uu gool dhaliyay, 75 position ay haysteen. Marka Liverpool habeenka laba lagu bilaabay, kadibna Fabinho hal soo celiyey, kadib Diaz ku daray, kadibna Mane baa gool hay jidka ku wareystay. Mane inaba caadi ma yaqa ninkaas. Hadda korna waxaan arkay isagoo wareysi ka qaadaya Manuel Neuer wareysanayo. Neuer waa loo sheekay: "War adigu mayaanu hayn kii Jarmalka ahaa?" Ha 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 intuu leeyahay. "Haye, adee horta banaan soo baxo ma dhaafi karti miya?" Mogta kaas Jarmalka banaan wareegu yaqaana, mogta inuu banaanada soo baxo madax ku dhuftay adigu. Laakiin maxay tahay isluub xumadan ku aadan inaad banaanka warwareegto? Ya gaaliba wareysa laga qaaday, goolka laga dhalay, saasaa loo wareystay gool hayihii Rui kooxda ayaa kooxda taa habeenka laga badiyay Villarreal. Marka waa dadaasha dadaalka ku dheeraaday Fabinho. Runtii waxa uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Champions League tan iyo 2007-dii, markaasna isagoo Monaco u ciyaaray Man City ka dhaliyay, waana goolkiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool Champions League ugu dhalinaya weeyaan. Runtii waxa weeyaan ciyaar baa soo dhamaatay iyadoo Sadio Mane uu iminku haysto gool lamid ah knockout stage-ka intuu dhaliyay laacibkii Chelsea ee Frank Lampard oo min 15 bay dhaliyeen. Weliba hadda wuxuu noqday Afrikaanka ugu goolasha badan taariikhda knockout stage-ka Champions League oo Drogba ayuu ka sarmarayo. Waa ka marka nin caadi maaha. Kolley hadalkii horta Unai Emery waa soo baxay, wuxuu yiri kulankii hore markuu dhamaaday ayuu wuxuu yiri mataqaan Anfield la joogo, wuxuu yiri mataqaan markuu dhamaaday ciyaarta dhamaatay ba wuxuu yiri: "Liverpool isbuuca dambe inoo balana, kulankeena xiga kan wuu ka duwanaan doonaa. Runtii Liverpool way dhibaatoon doontaa," wiri, wayna dhibaatootay Liverpool habeenka qaybta kooxdo. Haddaanu isbadbaadin habeenku waaba loo yaabi lahaa. 3 daqiiqo gool baa lagu lahaa, waxaanu goolkaas ka dhignaa inuu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa Liverpool laga dhalanayo tan iyo 2008-dii looga dhalanayo Champions League buu ahaa. Weliba waxaa jira ciyaartooy Ingiriis kasoo ciyaaray sida Capoue iyo Coquelin. Coquelin weligiis gool kama dhalin, kuwa kaa habeenku waa ka dhaliyay. Capoue kuwan weligii gool kuma waa ku cawalo ridka mar dambe u qaatay, iyadoo Coquelin uu xataa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever ee Champions League uu dhaliyay. Frenchmanku kulankiisa sagaalaad buu ninkaas sida ku ciyaaray.
Weliba Villarreal xataa Liverpool xataa habeenku qaybtii koowaad xataa warar bay u ahayd oo xataa saddex jeer bay kubadda ku taabteen diininta ganaaxa ee kooxda Villarreal. Xilciyaareedkan waxay ahayd markood ugu yaraabay ahayd oo marka waxaan arkay Thiago Alcantara isna gaaray caawa final kale, isagoo isha ku hayay inuu ku guuleysto finalkii Champions League saddexaad. Barca Munchen buu kusoo qaaday, iminkana halka inuu ku qaado wuu doonayaa. Waa nin caadi ahayn. Arnold wuxuu goor raba sheegay maalinka marsii horeysay Liverpool inay ku guuleysan doonto koobab kale sanadaha uu hadda kooxdu sii joogay. Waxay aaminsan wiilashan ninkaas intuu joogo gangster waa kaas, gangster ciyaareed waa micnaha khatar waa yaa khay master yes. Ilmaha wax soo shidaayo oo ilmaha dhiig yacni waalooyo oo nagu waalayo ninkaas waa fiiri qaybkooda la baxayaa waa soo shiday. Wuxuu yidhi, waryahay, waxaan idinka yeelaya maaha. War haddaanu tababaru seef haysanin wax ma la ciyaarayo. Manchester hadda maxay ku leedahay mataqaanaa? Ferguson beriguu joogi jiray adduunka waalayeen, seef ayuu qaadan jiray ciyaartoyga Manchester. War waan idin gowracayaa buu dhihi jiray. Ninkan Jarmalka ah ilmaha gudaha wuxuu ku hayo ma ogidid, micnaha seef buu haysto. Wuxuu yidhi, war haddaad waa gulguuraya. War marka kan intuu joogo Liverpool ma laga nasanayo, micnaha kan intuu joogo waxa weeyaan khasaare cad bay mucaaradka galeen todobaadka markay maqlaan kolo baa jooga haq ay yiraahdeen. Inuu joogayo waxay ka dhigan tahay nimankan inaan waxba laga qaban karin. Ninkan kooxda waa dhisay, ninkan dadka waa waalay. Marka runtii ninkan 2006 inuu joogayo, Arnold wuxuu rajeynayaa Liverpool in sanado badan oo koobna usoo socdaan kadib xilli ciyaareedkan oo koob badan ku guuleysan karaan. Welina Liverpool xilli ciyaareedkan waxay dhalisay 139 gool 57 ciyaar bis ay ciyaareen tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan, waana goolashoodii ugu badnaa ever ay historyga dhaliyeen. Waa taas wax ku cadeynaya Liverpool inay sanadkan tahay kuwa aan loo dhawaan karin oo waxba laga qaban karin. Weligeed Liverpool hagaan gool ma dhalin. Marka nimankan niyow hanugu daalinina, hanugu dhafrinina, waxa wax laga qaban karaya maaho. Marka waa kayo Liverpool ayaana iminku gaaraysa finalka Champions League markii saddexaad shantii san ugu dambeeyay. Ayaantan Champions League imaansho aad bay nimanka u hayaan runtii. Marka waa kayo kolley Liverpool hambalyo baan leeyahay. Mucaaradka idinkuna waxa weeyaan weji b isku shushuba, idinkaa balaayo kasoo horjeestay u dulqaata. Waxa weeyaan waxaan gambar loo dhigi karin aad gambar u dhigateen u dulqaata. Waxa weeyaan gambarka iska fiiriya, nimankan gambar looma dhigi karaye. Marka waa kayo. Warka ugu weyna waxaa kamid ah ninka reer Britain Sir Jamie Ratcliffe ayaa la sheegayaa in weli uu hadda qarka u saaran yahay inuu afduubto heshiiska Chelsea kula wareegay. Waa ninka Britainka ee dhahaya Chelsea lacag badan baan lacagta lagu iibsanaya waan dhiibayaa, 1 bilyan iyagaan ciyaarto ugu iibinayaa dhahaya weeyaan. Ninka kahayo qarka u saaran yahay baa yacni inuu afduubto uu heshiisku doonaya baa, laakiin weli waxaa qarka u saaran kooxda baa leeyahay ninka Mareykanka ah ee lagu magacaabo Boehly, kaasoo shantii maalmood ugu dambeeyay wadaxaajood ku jiray. Marka ninkan uu afduubto doonaya heshiiskan Chelsea isagoo la wareegay Britainka, laakiin Mareykanyaga weli u dhow baa leeyahay runtii, xilli Chelsea ay ciyaartoy ka baxayaan oo Tuchel difaacyadiisii uu sida ku waayi doono Alonso, Azpilicueta, Antonio Rudiger, qaar kamid difaacyadiisii oo dhan ayuu waayi doonaa iyo Andreas Christensen. Azpilicueta iyo Marcos Alonso iyo Christensen Barcelona bay u wada socdaan baa leeyahay. Taas waa taasoo ka dhigan marka inuu difaacyadiisii in badan oo kamid ah uu waayi doono. Jamaahiirtu kubadda cagta ayaa aaminay in Mbappe uu xirxirtay Real Madrid. Saacadii lasoo dhaafay sawir uu soo dhigay baraha bulshada saaxiibka ugu dhow Kylian Mbappe ayaa muujinayay in Mbappe inuu koobkiisii biladihiisii xirxirtay. Mujida sharootooyina ku dhagan mujida. Mbappe waxaa leeyahay waxa weeyaan xil ciyaareedka bishii waa gabagabo, isagana wuu xirxirinayaa baa leeyahay Real Madrid. Warkan ayaa baraha bulshada qabsaday iyadoo jamaahiirta Madrid ay aamineen inay arkeen koobabkii iyo biladii wixiisi ninkan isagoo xirxirtay iyo baakad isagoo sharootaystay. Waxaa la fahansan yahay baa leeyahay in ninkan uu baxayo, saaxiibkii baa sawirkan kasoo qaaday baa leeyahay runtii. Marka Mbappe wuxuu xirxiran yahay baa leeyahay dhankan iyo Madrid. Wiilku wiil caadi maahna, waa ninka xilli ciyaareedka dhaliyay 35 gool 43 ciyaarood. Weli waxaa leeyahay xilli ciyaareedka Mbappe waa gabagabo, waxaana ninka kan uu kulankiisa ugu dambeeyay xilli ciyaareedku ciyaari doonaa 21-ka bisha May. Marka heshiiskiisa uu wareegay Madrid ugu yaraan ama mustaqbalkiisa wuxuu ku dhawaaqi doonaa ka hor bisha May ayuu ku dhawaaqayaa. Marka waxaa la Mbappe baakadihiis wixiisa waa xirxirayna waa socdaa. Warar ku aadan Alaba, iyadoo maanta goor sii horeysay soo baxday in Alaba aanu ciyaari doonin, iminka waxaa la sheegayaa Alaba waxaa lagu daray liiska ciyaartooga kulanka Man City Madrid ay la ciyaarayso. Rag waa lagu daray baa lay runtii guud ahaan, laakiin weli lama xaqiijin isagu ciyaari doono in kale. Kolley haddii unu ciyaarina Nacho iyo Eder Militao difaac sii wada doono, laakiin Alaba in liiska lagu daray waxay ka dhigan tahay weli rajo ayaa jirta uu ku ciyaari karo. Ninkii Messi ana weli Faransiisku ku ciiboobaya, xilli ciyaareedka ugu xumaa buu ku qaadanaya Faransiiska odoo halkaas waa ku ciiboobay season kano. Xitaa bal fiiri, Messi laguma soo dirin xataa liiska ciyaartooyga ku tartamaya xilli ciyaareedka ragga ugu fiican horyaalka Faransiiska. Messi ka war oo abaalmarin lagu tartamaya xataa kusoo soo gelin ka war ar adduunka horyaalka beeraleyda maxaa ku geeyay Messi ow adigaa tagay u dulqaado. Haddaba liiska xilli ciyaareedkan u tartamaya xidiga sanadka ugu fiican Ligue 1-ka waxa weeyaan Wissam Ben Yedder oo Monaco ah, Mbappe PSG ah, Lucas Paqueta kulaha oo kii Milan u ciyaaraya hadda Lyon jooga oo meesha jooga Lyon, Payet iyo Martin Terrier iyo iska tartamayo Rennes u ciyaara. Messi kuma jira wuu ar adduunya waa la yaabayaa. Midda kale, Barcelona waxay imika bilowday baa la dhegeysato dalabaadka usoo dhacaya Frenkie de Jong oo marka inuu baxo baa la filaya ninka hayo Man United baana kamid ah, iyadoo Muller maalinta heshiis 2 sano uu Bayern Munich u saxay ka dhigan tahay kooxdii 10 sano jirkiisu kasoo mid ahaa ilaa hadda wuu sii joogayaa. Waa waxaan caadi ahayn yaraantii meeshu yimaaday iyadoo Officially Bournemouth ay usoo baxday horyaalka Premier League kadib markii ku garaacday Nottingham Forest 1-0. Marka waa kayo, hambalyo baan leeyahay Liverpool, kolley Madrid iyo waxa weeyaan iyo kooxda Man City. Waxaan idin leeyahay ninkii soo badiyow yaa shub ha ku tashto, bulketan wax ka tirin ha ku tashto, niman ciyaar ciyaar gelin finalkaas joogaan. Marka horta waa ka hadlina Liverpool iyo horta jibaalkiina soo fashta. Haddaad City tahay, horta jibaalkaaga soo falo. Haddaad Madrid tahayna, jibaalkaaga falo. Iyadoo Villarreal iyo Liverpool la daawanaya ka war oo Villarreal la iska ilmo iska ah oo jaabajaabe hadhow gadaal laga gaadi karo, waana la gaaday. Caawa iyadoo roob da-ay, dhidid la dareemaye, habeen dambe dadka qaar haddii istaanbo baraf la dhex geliya xataa armay dhididi doonaanba, taas waa la hubaa. Nimana caawa Villarreal ka dhididay qaybtii koowaad aa dhidid ka keentay. Marka war waajinaya wishka yiro nabadgelyo.